Deeqdan ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Switzerland ayaa ka koobnayd agab dhismo oo ay uga qayb qaadanayaan ololaha dhismo ee ka socda Maktabadda Qaranka oo lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. Deeqdan ay soo ururiyeen jaaliyadda Switzerland ayaa waxa ay u soo wakiisheen guddoomiyaha hay-adda Waxtar Dalkaada, Mudane Deeq Muuse. Waana markii ugu horreysay jaaliyadaha qurbaha oo ay kasoo jawaabaan baaq horey loogu jeediyey oo ahaa inay ka qayb qaataan barnaamijka Isxilqaan oo haatan lagu dhisayo dhismaha xarumaha qaranka. Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir oo Mudane Deeq Muuse uga wakiil ahaa deeqdan, ayaa maamulka gacanta ku haya dhismaha maktabadda ku wareejiyey deeqdan loo soo wakiishay oo ka kooban dhowr iyo 20 kiish oo shamiindo ah iyo 500 xabo oo bulukeeti ah.
Waxaa farxade maanta inaan joogno Maktabaddii Qaranka Soomaaliyeed oo lagu dhisaayo barnaamijka Isxilqaan oo noogu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan agaasimayaasha oo barnaamijkan ka shaqeyhayo, oo runaantii walaalka Ismaaciil oo ayagana usoo dhabar adeegeen iyo agaasim Maryan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii baaqii aan u dirnay maalmihii aan ka shaqeyhaynay barnaamijka Isxilqaan, oo dhallinyarada 17-ka degmo ahay, in dhallinyarada qurbo joogta ah inay ka qayb qaataan in dalkooda ay wax ku darsadaan. Runaantii baaqeenna waxaa ka soo jawaabeen jaaliyadda Switzerland oo runaantii soo wakiilatay Deeq Muuse oo ah ururka Waxtar Dalkaaga oo guddoomiye ka ah Deeq Muuse. Ayagana ay soo wakiisheen aniga oo guddoomiye dhallinyarada gobolka Banaadir ahay, oo ii soo wakiisheen inaan soo gaarsiiyo Maktabaddii Qaranka 500 oo bulkeeti ah oo la rabo in ugu qayb qaataan dhismaha iyo 20 kiish oo shamiido ah.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, agaasimaha waaxda tababarada iyo horumarinta Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, ahna u qaybsanaha Isxilqaan ee shaqaalaha rayidka, ayaa sheegay in howlwadareed la wada leeyahay ay tahay in loo istaago dib u dhiska dalka, isagoona u mahad celiyey jaaliyadda Switzerland.
Gudoomiye Makaraan, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, oo ay soo wakiisheen jaaliyadda Switzerland gobolkiisa Luzana ama Luzana, waxaan uga mahad celinaynaa run ahaantii oo aan leenahay idinku maadaama aadan nala joogina, waad mahadsan tihiin deeqda aad soo gaarsiiseen barnaamijka Isxilqaan. Barnaamijka Isxilqaanna qofkii xabad bulaketiya ku darsada ama xabad shamiintaa ku darsada aad iyo aad u mahadsan yahay. Maxaa jira, waa barnaamijka sidaas waxtarka u leh oo ummadda ay ku dheefsanayso. Marka waxaan leenahay, guddoomiye Makaraan, waa mahadsan tahay dadaalkaaga, ururkaaga dhalinyarada iyo xiriir ay sameeyeen iyo sida ay uga soo jawaabeen dhalinyaradii kale ee meel kasta joogta adduunyada, gaar ahaan reer Switzerland. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, waana kaa guddoonay 500 oo kiish oo shamiinto ah, 500 oo xabo oo bulaketi ah iyo 22, dhowr iyo 20 kiish oo maxaan ku yidhahdaa shamiinto ah. Deeqdaas aad keenteen waa ku mahadsantihiin.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.